Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah. Waa qiso inta ay socoto cabsideeda wadato, waana mid ka mid ah qisooyinkii ugu layabka badnaa uguna cabsida badnaa ee aan halkan kusoo gudbin doono. Waana qiso caan ka noqotay waddamada Carabta oo dhan. Waxa aan ka sheekay doonana waa qiso aan inaba caadi ahayn oo mawaaqifkeeda kala duwan, marxalado kala duwan leh. Dabcan adikan waxaan idinka doonayaa inaad degihiin oo keliya aad i amahaysaan. Ila socod wanaagsan. Inta aan qisadan gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo sartaan. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka dad badan uu gaaro, anagana waxay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale ha ka iloobin inaad channelka subscribe dhahdo, sababtoo ah waxaan rabnaa dhowaan inaan gaarno 1K subscribe. Haddaba yaan warka ugu daalinay, qisadan waxay ka dhacday waddanka Cumaan. Waxaa jirto tuulo la dhaho magaceeda Alcuyuun ama tuulada indhaha. Tuuladaas agteeda waxaa ku yaalay buur. Buurtaas magaceedu waxaa la dhahaa ama loo yaqaanaa Almadar. Dadkana waxay u garanayaan buurtaas inay degaan jinka iyo sidoo kale inay yimaadaan dadka saaxiriinta ah. Buurtaas waxaa ka dhacday qisooyin aad u badan oo kala nooc ah. Mana aha qisooyinkii malabaalka ahaa ee waa qiso dhab ah oo ka dhacday buurtaas. Reer Cumaanna buurtaas aad ay u garanayaan oo waa ay kabar qabaanba. Qisadeenna waxay ka bilaabanaysaa sanadka 2012-dii. Wiil magaciisu la dhaho Axmed Alcamri, daadiisuna ay ahayd 16 sano, oo ku noolaa tuuladaas Alcuyuun. Sanadka bilowgiisii bishii ugu horreysay waxaa la waayey wiilkaas oo lagu magacaabay Axmed Alcamri. Axmed wuxuu ka soo baxay gurigiisa, wuxuuna u socday dhinacaasii halkaa buurta ka xigto, wuxuuna watay baaskiil. Xilligaasna waxay ahayd casirkii iyo maqribkii inta u dhexaysay. Axmed caadadiis waxay ahayd xilliyada noocaas oo kale ah inuu soo wato baaskiilka, kadibna oo u imaado asxaabtiisii ama ciyaalka uu saaxiibka la ahaa si uu ula baashaalo. Qoyskiisana way la qabsadeen in Axmed uu soo baxo casirkii kadib, uuna soo wareego si uu ula soo dheelo ciyaalka tuulada. Cirka markii uu madoobaado, yacni maqribkii markii la gaarana, guriga uu kusoo noqdo. Laakiin habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday faamilka wax aysan filanaynin. Wuu soo dahay Axmed, wayna sugaayeen, aad ayayna u sugaayeen. Markii saacadda la gaaray 4ta saac habeennimo ama 10ka habeennimo, Axmed ilaa xilligaas muusan ku soo noqon guriga. Qoyska waxay dhaheen, waxaan soo weydiinaynaa dadka tuulada. Waxayna gudagaleen isla markaas inay dadka weydiiyaan, asxaabtiisa, asxaabta baaskiilada ay isla qaadi jireen iyo sidoo kale dadka deriska ah intaba. Qof ka mid ah ayaa wuxuu ku dhahay Axmed, waxaan arkay 1 saac habeennimo ama 7da habeennimo inuu u sii socday dhankaasi buurta Almadar. Qoyska waxay diyaarsadeen dad badan oo asxaab ah iyo deris ah intaba, waxayna isku diyaariyeen inay aadaan halkaasi buurta Almadar. Markay tageen waxay arkeen buurta geed ku kor yaalo, halkaas oo ka muuqdo baaskiilka Axmed. Baaskiilka Axmedna uu meeshaas ku xirxiran yahay. Waxay yidhaahdeen, Axmed halkaas ayuu joogaa, agagaarka baaskiilka kama fogo iyo buurta dhinaceeda. Raadis ayay ku bilaabeen ayagoo buurta geeska gees ka raadinayo. Waxayna ku dhawaaqayeen, Axmed, Axmed, ku aaway, halkay joogtaa? Laakiin nasiib xumo waxuu jawaabay haba yaraatee ma lahan. Waxayna raadinayeen ilaa laga gaaro salaada subax. Wax raad ah ma aysan helin. Tan kale, buurtan waa buur reer Cumaan oo dhan ay wada og yihiin. Waa buur ay degan yihiin jinka, sidoo kalena ay ku nool yihiin dadka saaxiriinta ah. Dadkii raadinaya Axmed qofba fikrad ayuu keenayaa. Mid wuxuu leeyahay amuu buurta dhan ka tegey, mid kalena wuxuu leeyahay amuu godadka buurta galay. Dadka waxay isku raaceen inay qoraxda u soo baxdo, kadibna ay raadis kale ku bilaabaan. Waxayna dhaheen, aan sugno inta ay qoraxda ka soo baxayso. Sheekada raadista tuulada dhan ayay ku faaftay, waxaana ku soo biiray 80 nin oo rag ah. Koox ayayna noqdeen. Buurta ayay waxay ugu baareen taakataako. Tirada maaha tiro yar, waa 80 nin oo rag ah oo dhallinyara ah. Qof walbana geeskiisa ayuu ka raadinayay, dadkuna aad ayay u badnaayeen. Raadista looma kala harine, sidoo kale waxaa wax ka raadinayay haween, ayagana geeskooda ayay ka baadagoobayeen. Maalintaas dhan ayaa la raadinayay wiilkii Axmed ahaa, laga soo bilaabo 7da subaxnimo ama halka saac ilaa laga gaaro 7da habeennimo. Welina lama helin wiilkii Axmed ahaa. Qoyskii Axmed iyo dadkii waxay dhaheen, arrintan waa arrin naga weyn, anagoo keliya ma xalin karno, waxbana kama qaban karno. Waa inaan dowladda u sheegnaa si ay nagu caawiyaan.
Halkaas waxaa soo gaaray ciidamo wato ey iyo xargo. Ciidanka sidii raggii hore 80-ka nin ahaa ay sameeyeen oo kale ayay sameeyeen. Waa iskala qaybiyeen, midba gees ayaa loo diray, waxayna ku bilaabeen raadis. Laakiin wax laga xumaado waxa waaye, wiilkii Axmed ahaa ilaa haddeertan lama helin, wax caddeen ah iyo wax raad ahna lagama helin. Ciidankii waxay wacdeen tiro ka mid ah ciidamada militariga ahaa si ay u caawiyaan. Tirada raggaas ciidanka dhan markii laysku daro waxay gaarayeen 100 nin, waxayna noqdeen hal gacan. Meeshaas waxaa isku imaaday ciidankii hore, kuwii militariga, dadkii 80-ka nin ahaa iyo sidoo kale shacabkii. Looma kala harin. Aad baana loo raadshay, waxaana la keenay diyaarad helikabtar ah si kor ay ugu fiiriso, korna loogu baaro buurta afarteeda gees. Ilaa haddana wax natiijo ah lama haayo. Sidoo kale diyaaraddana wax natiijo ah maysan keenin. Waxaa markii dambe loo yeeray oday waayeel ah oo degnaa tuulada oo aad u kala yaqaano buurtan waxa ay tahay. Odaygii waxaa la keenay Axmed meesha uu baaskiilkiisii ku xirnaa. Odayga wuxuu arkay shay ka yaabiyo, aad iyo aad loola yaabo. Wuxuu arkay Axmed inuu baaskiilka ka degay, balse markuu baaskiilka ka soo degay raadkiisana uu fiiriyey, wuxuu ahaa raad caadiya, weliba oo socod caadiya leh. Markii uu sii dabakacay wuxuu arkay raadkii oo isbedelay oo weliba raad kale oo noqday, yacni tallaabooyinka aad ayay u kala dhaadheeraayeen. Axmed markuu baaskiilka ku soo noqonayey waa la waayey raadkiisii. Odaygii meesha ayuu ku yaabay. Axmed markuu baaskiilka ku soo noqonayey waxay ahayd inuu wax arkay, Axmedna uu abbaaray waxaas ama uu argagaxay, kadibna ku fikiray siduu baaskiilkaas ku qaadan lahaa, kadibna uu soo gaari waayey, dhexdana lagala baxay. Raadka dhanna meesha waa laga waayey, waxaana u ekaa sidii qof kor loo qaaday oo kale. Hadalkii odayga iyo qisadii wiilka waxay gaartay waddanka Cumaan oo dhan iyo dhammaan waddamada Khaliijka, waddamada Carabta. Mid ka mid ah Axmed qoyskiisii oo u dhow ayaa wuxuu u yeeray mid sixroolo ah oo dajaal ah. Uma uusan sheegin dadka xaafadda iyo tuulada meeshii laga rabay inuu aado culimmada iyo shiiqyada. Wuxuu aaday dadka saaxirinta ama kuwa sixirka yaqaano. Ninkii sixiroolaha ahaa wuxuu dhahay, wax walboo dhaco anaa kuu keenayo wiilka ama meesha uu joogo. Xataa ciidankii iyo dadkii waa ay joojiyeen raadistii Axmed. Midkii u dhowaa qoyska Axmed wuxuu weydiiyey sixiroolaha oo wuxuu ku dhahay, aaway Axmed, meesha uu jiro ii sheeg. Ninkii sixiroolaha ahaa wuxuu dhahay, dhib ma lahan, aniga waxaan wacayaa jiinyaasha ugu wanaagsan oo ani ila shaqeeyo. Waxba ha ka cabsanin adiga, anigoo keliya i guddaa. Axmed haddii uu dhulka hoostiisa ku jiro xitaa waan ii soo bixin doonaa. Sixiroolihii wuxuu hor istaagay buurta, wuxuuna bilaabay hadal aan la fahmaynin iyo wax magacaad u qabto oo lala yaabo. Wuxuuna isku keenayaa jinyada, wuxuuna u yeerayaa jinka. Laakiin si kadis ah ninkii sixiroolaha ahaa wuxuu ku dhahay, wiilka ciddiisa ii sheeg, wiilka magaciisu saddexanna ii sheeg. Asagoo cabsi ka muuqata ayuu kor ugu dhawaaqay, wayna u sheegeen ciddii. Markay u sheegeen waxa lala yaabo waxay ahayd, ninkii sixiroolaha ahaa wuxuu isku bilaabay inuu isgaraaco. Dhidid waaweynna wuu ka imaaday, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Kadibna wuxuu u sheegay in Axmed gobolkan uusan joogin. Ayagana waxay dhaheen, halkee ayuu joogaa Axmed? Wuxuu dhahay ninkii sixiroolaha ahaa, Axmed hadda wuxuu saaran yahay gaari. Wuxuuna u sheegay gaariga nooca uu yahay, midabkiisa, taariikhda uu baxay iyo sidoo kale dadka la saaran tirada ay yihiin. Wuxuu kaloo u sheegay waddada hadda ay marayaan. Reerka Axmed way soo baxeen, waxayna u sheegeen arrinta booliska, waxayna u sheegeen sida loo sheegay. Boolisku waxay dhaheen, wiilkiina waxaa raadinaynay muddo badan, adinkana sidee ku garateen inuu halkaas joogo, weliba meesha hadda uu marooyo sidee ku dhacday? Haddaba naga dhadhacsiiya. Qoyskii waxay ku dhaheen, waxaan helnay qof aad u wanaagsan oo weliba faallow ah, wax walbana asaga ayaa inoo sheegay. Booliska arrinta madaxooda ma aysan geline, laakiin murugada ay la qabeen qoyska. Booliskiina way ku qanceen qoyska waxay u sheegeen, waxayna aadeen meeshii wiilka lagu sheegay, waxayna dhigeen kontarool. Kontaroolkii waxay ku arkeen gaarigii isla tilmaamtii loo sheegay, isla asigii naftirkiisa. Booliskiina waxay soo dejiyeen dadkii gaariga saarnaa. Booliskana waxay dhaheen dadka, ma idinku jiraa qof la dhaho Axmed? Dadkuna waxay dhaheen, haa, waa kana Axmed. Booliskana waxay weydiiyeen su'aalo wiilka, waxayna dhaheen, hooyadaa soo lama dhaho heblaayo? Haa. Aabbahana soo lama dhaho hebel? Haa. Adiguna soo laguma dhaho Axmed? Haa. Boolisku markay intaas ogaadeen waxay waceen qoyska, waxayna dhaheen, wiilkiina gacanta ayaan ku dhignay, waana heynaa.
Booliska su'aalo kale ayay weydiiyeen Axmed oo waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Isbuucyo dhan ayaan ku raadinaynay, waxaan kaa raadinaynay buurta Almadar, qoyskaagana way ku raadinayeen, aad ayayna kugu welwelsanaayeen, adigana maxaa inta ku keenay? Bal inoo sheeg, intaas ayaan rabnaa inaan ogaano. Wiilkii gaariga saarnaa wuxuu dhahay, aniga kama soo jeedi tuuladaas aad sheegaysiin. Yaanii dhahay tuuladaas ayuu ka soo jeedaa? Yaase idiin sheegay beentaas? Booliskii aad ay ula yaabeen arrinta oo waxay dhaheen, qofkan maskaxda miyaa ka tagtay mise dadka uu la socdo ayaa darooga dureen? Mid ka mid ah walaalkiis ayaa halkii Axmed lagu hayay soo gaaray, wuxuuna dhahay, ma ahan kan Axmedkayna, meeshaan waxbaa ka qaldan, magacyadii iyo wixii dhan waa ay isleeyihiin, sidee buu ku noqon waayey Axmed Alcamri? Sixroolihii raadinayay wiilka ayaa jiinka wuxuu ku dhahay, wax walba ha idinku qaadatee, qof wiilkaas u magacag raadiya iyo meesha uu joogo. Wuuna qiyaamay qoyska si uu u helo lacag. Magacyada oo keliya ayay iskaga egyihiin maahane, labadaas shaqsi waxa iska galay habayraatee ma lahan. Maalintii dambe waxaa isku imaaday sixiroolayaashii oo dhan, mid walbana ayagoo ka mid ah tartan ayuu ku jiraa, wuxuuna leeyahay, aniga Axmed keenaayo, meel walbuu joogana anigaa ka soo saarayo. Wax walbana waxay u samaynayaan lacag darteed. Mid ka mid ah sixiroolayaashii ayaa wuxuu dhahay, Axmed ma u baahan tihiin, haa mise maya? Qoyskiina waxay dhaheen, haa, waan u baahannahay, waayo waa wiilkeenna. Wuxuu ku dhahay, wiilkiina inta maba joogo, wuxuu joogaa caasimadda Masqad. Qoyskii waxay dhaheen, hey, idinka midba meel ha noo sheegina, mid ha dhaho wuxuu joogaa Masqad, mid kalena ha dhaho wuxuu joogaa meeshaas. Mid ayaa been noo sheegay, wakhtiga ayuu naga dhumiyey. Marka horey ayaan usoo aragnay waxaas camal, adna wakhtiga ha naga luminin haddii aadan waxba noo haynin. Sixroolihii wuxuu dhahay, aniga hadalka aan idiin sheegayo waa run, haddaa wiilkiina u baahan tihiin Masqad ayuu joogaa. Waxaa jiro xaflad weyn oo ka dhacayso Masqad, wiilkiinana xafladdaas ayuu joogaa. Qof ka mid ah oo Masqad joogo waca, xafladdaasi ha tago. Booliskii iyo dadkii tuulada waxay maqleen hadalkii, waxayna bilaabeen inay hadalkaasi dadka dhan ay gaarsiiyaan. Sawiradiisana waxaa la gaarsiiyey dadkii ku noolaa Masqad. Markay maqleen dadkii Masqad joogay wiilka in la weysan yahay, uuna joogo magaalada Masqad, kana joogo xaflad ka mid ah xafladaha Masqad ka dhacayo, waxay bilaabeen raadin ee ayaga iska wakiileen. Dadkii ku noolaa Masqad waxay raadis ku bilaabeen wiilkii Axmed ahaa. Mid walbana wuxuu raadiyey xafladaha ka dhacaya Masqad. Waxay tageen xafladdii, qof ayay arkeen Axmed aan laga aqoonin. Ow, kan weeye Axmed, ayay dhaheen dadkii reer Masqad ahaa. Dadka reer Masqadna qof walba waxuu rabaa wiilka inuu asaga uu helo wiilkii Axmed ahaa. Wiilka la soo helay wuxuu bilaabay inuu isku dhex yaaco. Wuu yaaban yahay wiilka, ma garanayo waxa halkan ka dhacayo. Halkaasna waxaa ka dhacay buuq badan, meeshaasna waxaa soo gaaray booliskii. Waxa lagu qoslo waxay ahayd, yaa waaye qofka la soo helay? Haddaba qofka la soo helay waa Axmed walaalkiis, waxaana loo soo celiyey guriga asagoo xanaaqsan oona la yaaban waxa dhacay. Maxaa yeelay sixiroolihii wuxuu Axmed walaalkiis u sheegay inuu Axmed Masqad joogo, sidaas ayuuna ku aaday asaga iyo asxaabtiisa. Axmed iyo walaalkiis waxay ahaayeen kuwo is-shabaho, yacni waxay ahaayeen kuwo isku eg, sidaas ayayna ugu qaldameen dadkii reer Masqad ahaa. Halkaas iyadoo arrintii marayso ayaa waxaa imaaday sixiroole saddexaad. Arrintii dhan ayuuna ku dheelay. Qoyskana wuxuu ku dhahay, wax ma idiin sheegaa? Ayagana waxay dhaheen, haa, inoo sheeg. Wuxuuna dhahay, wiilkiinii waa uu dhintay. Qoyska waxay dhaheen, siduu ku dhintay? Noo sheeg, halkee ayuu ku dhintay? Meydkiisa xitaa aan helno, bal noo sheeg meesha uu yaallo. Asagana wuxuu dhahay, waxaan idiin sheegayaa, Axmed waxaa dilay walaalkiisa. Dadkii halkaas joogay aad ay ula yaabeen. Booliska waxay ka cabsadeen in Axmed walaalkiisa la dhibaateeyo, maadaama hadda lagu tilmaamay inuu dilay Axmed, waxayna u kaxeeyeen saldhigga. Su'aalooyin ayna ku bilaabeen, waxaana halkaas ku caddaatay in uusan wax lug ah uusan ku lahayn waxa laga sheegay waayitaankiisa Axmed. Axmed markii la waynayay, walaalkiisa wuxuu joogay meel kale, waana caddeyn weyn oo dembila'aan ka dhigayso. Wax caddeyn ahna laguma hayo inuu ka dambeeyey dilka walaalkiis. Dadkii waxay soo aadeen sixiroolihii, waxayna ku dhaheen, beenaale ayaa tahay. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay, yuusan been idiin sheegin, asaga ayaa dilay Axmed. Wuxuuna ku tuuray meelaha biyaha qaada, bulaacadaha, halkaasna ha laga raadsho. Meesha uu tilmaamay waxaa imaaday ciidamo dambe baaris ah. Meeshii ayayna qodeen, waa ayna jabsheen, laakiin wax laga helay haba yaraatee ma lahan. Halkaas ayay ku dhammaatay tuhunkii laga qabay ama shakigii laga qabay Axmed walaalkiis. Haddana waxaa dembi la'aan ah Axmed walaalkiis. Ma garanayo sida ay dadkan ku aamineen nin sixroolo ah hadalkiisa amay urunsadeen, laakiin waxa lala yaabo waxay ahayd, aaway, halkee ayuu aaday Axmed? Haddii uu dhinto xitaa aaway jirkiisii? Maxaanu arki laanahay?
Qoyskii iyo dadkii tuulada waa ay ka quusteen. Axmedna waxaa loo tukaday janaaso, waana laga samray.
Qoyska waxay dhaheen, waa inaan iska samarnaa, qadartana aan sugnaa. Sidaas darteed ayaa janaaso qaa'ib ugu tukanay. Waxaan samayn karno waan samaynay, wiilkeennana inuu dhintay ayaan ka soo qaadnay. Haddana waxay bilaabeen inay dhahaan, bal jirkiisa aan raadino haddii aan noloshiisa weynay. Dadka tuulada iyo kuwa ku hareersan waxay dhaheen, laasim waa inaan helnaa meydkiisa Axmed, aan raadino, weliba raadin iyo baadigoob rasmi ah oo anaga dhexdeenna. Waa inaan ka raadinaa buuraha, meelaha lamadegaanka ah iyo beeraha. Waa inaana soo bixinaa. Waxayna dalbadeen eeyo boolis ah si sanka loogu saaro shiirkii Axmed. Eeyihii waxaa sanka loo saaray dharkii Axmed kuwii uu gashan jiray mid ka mid ah. Eeyihii markii sidaas shiirka loogu saaray, weliba la sii daayey, waxay bilaabeen inay aadaan dhankaasi buurta Almadar. Eeyihiina waxay si toos ah u tageen meeshii uu ku xirnaa baaskiilka. Weliba waa ay ku noqnoqonayeen. Dadkii tuulada degnaana aad ayay ula yaabeen arrintaasi. Laakiin mar kale waxaa dadka ka soo dhex baxay nin kale oo sixroolo ah. Dadkuna waxay dhahayeen, ninkani waa nin wanaagsan. Wuxuuna dhahay hadal lala yaabo. Wuxuuna soo watay Axmed aabbihiis. Maruu soo wadaayey wuxuu dhahay, aniga tuuladaas ayaan deganahay, qof walbana wanaaggayga wuu garanayaa, waxaana ila socdo rag tuuladaas ka mid ah, anigaana ku caabinayo. Waxa i siisaa wax aniga oo keliyahan kaa rabo. Mawduucan hanoo ahaado mid aniga iyo adiga oo keliya qaas inoo ah, qof kalena yuusan ogaanin. Aabbihiina wuxuu dhahay, waxaase ka cabsanin, aniga iyo adiga oo keliya ayay qaas inoo ahaanayaan, qofna lama wadaagayo. Waxaa rabtana waan kuu samaynayaa. Sixroolihii wuxuu dhahay, midda kale waxaan kuu sheegayaa hadalka dhabta ah inta aanan shaqadani kuu bilaabin. Aniga waxaan ahay nin sixroolo ah oo caraafo oo faallow ah, waxaana cilaaqaad badan la leeyahay jiinka, waana garanayaa sidaan ula macaamili lahaa. Wayna awoodaan inay keenaan wiilkaaga dhulka hoostiisa xitaa haddii uu ku jiro, nolol iyo dhimashaba, ama asagoo nool ama asagoo dhintay. Aabbihii wuu xanaaqay markuu ogaaday in ninkan uu yahay faalalow, wuxuuna ku dhahay, waxaan camal horay ayaan u soo arkay, waxaana tihiin beenaalayaal. Ninkii sixroolaha ahaa wuxuu yidhi, dadkaasi kama mid ihi. Aabbihiina wuxuu dhahay, isku mid ayaa tihiin, dadkaas sixroolayaasha ahna waa beenaalayaal. Warka meesha iiga xir haddii aadba kuwaas ka mid tahay. Sixroolihii intuu u soo dhowaaday ayuu wuxuu ku dhahay, warkaada hoos u dhig. Wallaahi ayaan ku dhaaranayaa in wiilkaaga aan kuu soo bixin doono. Aniga waxaan la leeyahay xiriir fiican jiinka deggan buurta Almadar, xiriir badanna waan la leeyahay. Hana cabsanin, isii oo keliya hal jaanis. Wuxuuna u sheegay aabbaha in wiilkiisii Axmed la afduubtay, ay afduubteen jiinyaasha jiin ka mid ah oo weliba naag ah, waxayna geysay godadka buurta ku yaallo mid ka mid ah. Wuxuuna dhahay, si walboo bil'aadanka ay u raadiyaan uma dhowaan karaan, godkaanna ma arki karaan. Waxaan halkaasi ugu tegayaa jiinyaasha waaweynka ah sidii wiilkaagii Axmed ay u soo furtaan, halkaasna ay ugu soo saaraan. Ninkii wuxuu koray buurta korkeeda, dadkuna waxay sugaayeen inta uu ka soo noqonayo. Markuu soo degay wuxuu dhahay, waxaan iin wadaa hambalyo iyo war farxad badan. Wiilkiinii Axmed wuu nool yahay, wuxuuna ku nool yahay nolol caafimaad leh. Dadkii waa ay qayliyeen oo waxay dhaheen, aaway asaga? Sidee ayaad ku aragtay? Waxaan weysnayn muddooyin iyo bilooyin. Aawayna asaga, halkee ayuu ku jiraa? Ha ka cabsanina, wiilkiina wuu caafimaad qabaa. Waxaan haysato naag jin ah, waxayna ku xirxirtay tinteeda. Dadkiina waa ay la yaabeen, bal inoo sheeg sidee tinteeda ayay ugu xirxirtay? Wuxuu dhahay, tinteeda aad ayay u dheer tahay, waxayna ugu xirxirtay gacmaha iyo lugaha. Haddaa runta idiin sheegana, waa ay diideen inay soo daayaan Axmed. Si walba waan u baryey, si walbana waanula xidhiiray, laakiin haddii loo fuliyo jinyaasha waxa ay rabaan in xoolo loo qalo, sidoo kalena ay helaan raaligelin iyo waxa ay ayaga u baahan yihiin, wayna soo daanayaan wiilkiina. Dadkii way wada baxeen, waxayna keeneen xoolo badan, waxaana lagu gowracay buurta horteeda.
Hadalkaasi wuxuu gaaray dowladaha Carabta oo dhan. Telefishinada Cumaanna waxay sugayaan hadalka ka farxiyey qoyska wiilka. Waxaa ka soo wareegatay maalmooyin, wax isbeddel ahna lama hayo. Dumarka jiinka ah inay Axmed daayaanna waa ay diideen. Ninkii sixroola ahaa dadkii goonni ay ula baxeen, waxayna dhaheen, wiilka indhahadam ku aragtay oo indhahada ma saartay? Asagana wuxuu ku dhaaranayaa waxa uu leeyahay, haa, waan arkay, indhaha ayaan saaray, wuxuuna ku xiran yahay timaha gabadha jinka.
4 bil kabacdi waa sidii weli qoyska Axmed, waxayna qaateen go'aan kama dambays ah. Axmed halahan kabacdi waa inaan iska hilmaamnaa oona ka samarnaa, khalaas, wakhti dambe iskaga maluminayno oo waa aan daalnay. Subxaan Allah, isbuuc kadib waxaa imaaday roob wato biriqyo aad u xoogan.
Wuxuuna aad ugu da'ay tuuladii lagu magacaabay Alciyuun. Biriqda waxay garaacday buurtii Almadar, waxayna dumisay korontadii. Sidoo kale roobkii wuxuu dumiyey waddooyinkii. Dadkii tuulada waxay bilaabeen cabsi, maxaa yeelay wuxuu ahaa roob aad u weyn, fatahaadna wato. Beerihiina waxaa ku fatahay biyo aad u badan. Sidoo kale waddooyinkiina waa ay jajabiyeen. Dadkii tuulada waxay bilaabeen in Allah subxaana wa tacaala ay u noqdaan, istikfaartana ay badiyaan. Mid ka mid ah shiiqyada tuulada ayaa wuxuu dhahay: "Ha cabsanina, dhib walboo dhaco faraj ayaa furmaayo, dhibaato walbana khayr ayaa ka dambayso." Markii uu roobka istaagay, xoogaa ayna ka soo wareegatay, waxaa tuulada imaaday dadka malabka ka shaqeeya, yacni dadka malabka raadiyo, weliba ka raadiyo buuraha korkooda. Mid ka mid ah dadkii malabka raadinayay ayaa wuxuu koray buurtii meeshii ugu sarraysay, laakiin wuxuu arkay moobeel meel yaalo oo weliba jajabsan. Wuxuuna isweydiiyey: "Yaa waaye qofka buurta meeshan ugu sarrayso imaanayo, halkaanna moobeelkiisa ku jajabinayo?" Ninkii geesaha ayuu fiirfiiriyey, meelaha ayuuna baaray, wuxuuna isdhahay laga yaabe inaad waxyaabo kale aad hesho. Buurtii ayuuna gudaha usii galay. Markii uu godka galay, weliba waxoogaa uu sii socday, wuxuu arkay raad. Weliba raadkaasi waxuu la ekaaday raad bili'aadan. Wuxuuna soo socday dhowr boqol oo kilomitir meeshuu ka imaaday ilaa iyo buurtan. Waad garanaysiin dadka malabka raadiyo inay koraan meelaha ugu dhibka badan iyo inay fuulaan buuraha dhaadheer, masaafo aad u dheerna inay socdaan. Ninkii wuxuu gudaha u galay godkii raadka geeyey buurta ku dhex yiilay, wuxuuna arkay meel qol ah oona qol u ekeen, oo haddana meel gees ah ku yaalo, si fiicanna uma arkaayo, maxaa yeelay xoogaa meeshu waxay ahayd mugdi. Wuxuuna ku dhex arkay meesha qof jiifo. Ninkiina wuxuu isweydiiyey dhowr su'aalood: qofkaani ma qof meyd ahaa mise waa qof hurda? Ninkii booliska ayuu wacay, wuxuuna u sheegay inuu helay moobeel buurta korkeeda lagu kor jijibiyey. Waxaana arkay raad, markaan dabakacayna waxaan arkay meel gudaha ah oo dhowr mitir ii jirto. Waxaan arkay qof, qofkaasna inuu nool yahay in kale ma aqaano. Booliskii way imaadeen, waxayna soo wateen diyaarado helikobtar ah, eeyo iyo xargo si loogu soo saaro qofka meesha ku jiro. Waxayna arkeen inuu Axmed yahay qofkan, uuna meed yahay, jirkiisana meesha uu yaallo. Jirkiisa ayaana halkaas laga soo baxshay, qoyskiisa ayaana loo geeyey, Axmedna way dugteen. Qisada Axmed ilaa haddeertaan lama garanayo qaabkay ku dhacday, waxa dilay oo halkaas geeyey, ma jinba mise waa bili'aadan? Commentiga nala wadaag waxa dilay Axmed iyo sida uu ku dhintay iyo sidoo kale ra'yigiina. Sidoo kalena like-ta ha ka ilmaamin si uu muuqaalka dad badan u gaaro, gambaleelkan furo si uu kuu soo gaaro muuqaalka xigo. Mahadsanid.